Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa qabatay munaasabad lagu gorfeynayey xogta daraasad laga sameeyey sidii loo casriyeyn lahaa nidaamka maareynta cududa shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay Faysal Sahal oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Cabdisalaan Muuse oo ah kusimaha madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Saxardiid oo ah agaasimaha waaxda ICT ga wasaaradda tiknolojiyadda, Hijeem oo ku hadlayay magaca sharikadaha Simac iyo IDS, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kala duwan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaynu taagannahay gunaanadkii. Shakhsiyan waxaan qabaa inaynan u baahnayn marka laga hadlayo systemkan HRMIS-ka iyo waxa uu qabanayo uu qaranka u tarayo, gaar ahaan hay-addii shaqaalaha wuxuu ka fulinayo, inaynu sharaxaad dheer ka bixino marka uma baahnin. Waa laga wada dhergsan yahay, sababtoo ah hay-adda shaqaaluhu dee qofka shaqaalaha dowladdu bartuu ka gelaya weeye shaqaale dowladeed uu kagana baxaya. Haddana waxaa u dhexeeya markaa gap fara badan, fara badan baa udhexeeya. Gapkaa faraha badan le udhexeeya shaqagelista iyo shaqa kasaarista, oo qofku waqtigu shaqada bilaabay iyo markuu pensionable noqdo gap dhan baa udhexaynaya. Gapkaasi wuxuu ku shaqayn lahaa buu HRMIS ku noqonaya, insha Allah bismillahi kariim. Wuxuu leeyahayna muhiimadeed halleegoo aada u ballaadhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Muuse oo ah kusimaha madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo Saxardiid oo ah agaasimaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda tiknolojiyadda ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu weynee daraasadda in la helo waxay ahayd in la ogaado bal xogta rasmiga ah sida iminka ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay u maamusho nidaamka shaqaalaysiinta, kabacdina loo heli karo loona gudbi karo nidaam digitalized ah oo casri ah oo loo yaqaano Human Resource Management Information System, kaas oo la doonayo in lala mataaneeyo nidaamka kale loo yaqaano IFMIS-ka ee wasaaradda maaliyaddu isticmaasho. Waana sababta halkan lagu soo casuumay wasaaradda maaliyaddu maanta in la fadhido. Sidaynu ka warqabno, dowladaha horumaray waxaa inta badan xoogga la saaraa in system la helo. Haddii system iyo computerized laga dhigo shaqooyinka oo dhan, waxaa sahlaya wakhtigii oo koobnaanaya, efficiency-gii oo kor loo qaadayo, xogtii oo si dhaqsaa loo heli karo. Tusaale ahaan, hay'adda shaqaalaha dowladda oo mandatekeedu ama mas-uuliyaddeedu tahay shaqaalaysiinta, haddii la helo nidaam computerized ah oo loo maro oo ka soo bilaabmaya marka codsigu yimaado ilaa marka ugu dambeeya, waxay kor u qaadi doontaa nidaamka shaqaalaysiinta. Leave-ka ama fasaxa marka loo baahan yahay, haddii la helo system leave-ka laga soo codsan karo, qofka shaqaaluhu isagoo jooga wasaaraddiisa ayuu halkaa ka soo codsan doonaa.
Waxaynu marka hore u mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo mashruucani uu iyada si gaara u khuseeyo amba garhwadeen inooga ah, sida fiican ee wanaagsan ee ay noogu timid amba ay noogu keentay dhammaan assessment reportkii laga soo sameeyey sidii uu ku hirgeli lahaa amba lagu bilaabi lahaa mashruuca Human Resource Management Information Systemka. Anigu haddaan ku hadlo doorka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxaanu mar kasta jecelnahay inuu horumaro qarankanna uu gaadho hiigsi ah inaynu u jahaysano tiknolojiyadda casriga, dhammaan dowladdeennana aynu u rarno amba aynu u guurno electronic governmentka waxa loo yaqaan.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay Hishaam oo ku hadlayay afka shirkadaha Simac iyo IDS oo ah shirkadaha iyagu fuliyey daraasadani.
So I'm representing CMAC and also IDS, and this is the joint venture that has been working on this assignment as consultants. We've been involved in the rapid assessment exercise. This is when we came in here to assess the different human resource management practices at CSC and at the Somaliland government in general.
We've seen all the achievements that have been done in the project of modernizing the human resource management systems and the government of Somaliland.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Sahal oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaa weeye, halkan maanta waxaynu isugu nimi oo aynu ku faaqidaynay xog ururinta aynu ugu gogol xaadhayno system ballaadhan oo ka ballaadhan, muxuu ahaayey, kaynu iminka wax ku maamuliyo hababkan iminka dee, muxuu ahaayey, xogtii dibaddaynu ku hayna shaqaalaha, inaynu shaqaalihii xogtiisii ka dhigno qofkii, muxuu ahaayey, mid dee dunida maanta aynu ku noolay jaan qaadi karaysa, aynu isleenahay dunida, muxuu ahaayey, tallaabaday qaadaysa la qaada, si qofka shaqaalaha dowladda ahi dee shaqada markuu soo galo waxaa laga yaabaa in haddii la dhaho ha la qiimeeyo inay qiimeynta waqti ka qaadato. Marka waxa weeye, systemkan aynu maanta xog ururintiisii aynu halkan ku faaqidnay ee eegnay ee labada shirkadoodna, muxuu ahaayey, sida quruxda badan, muxuu ahaayey, xog ururinta usoo sameeyeen, wixii aynu aragnay in lagu daro na aynu ku darnee, ay wasaaradda telecommunicationku oo hawshan u noqonayso, muxuu ahaayey, dhammaanteed iyadu marjac u noqonayso na, muxuu ahaayey, wixii taladoodii aynu arkayna aynu ku darnay baahideena inagoo ka duulayna. Waxa weeye, waxaan rajaynayaa inaynu gaadhno berri waxaynu dhammaanteen wada mahadino.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.